Ku sugan. Sirdoon ka socda Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya waxa ay u yimaadeen in ay maalgeliyaan maleeshiyo beeleedyada si ay ula dagaalamaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Dirir Nuur ayaa ku eegaya warbixintan.
Xeeldheere siyaasadeed oo lagu magacaabo Cabdulaahi Faarax Mire ayaa shaaciyey in wafdi ka socda hay-adda sirdoonka Imaaraadka dhowaan booqasho ay ku yimaadeen Soomaaliya si ay kalsooni uga helaan qaar ka mid a madaxa dhaqameedka beelaha Soomaaliyeed. Khabiirkan waxa uu tilmaamay in dowladda Imaaraadku ay dooneyso in xiriir cusub ay la yeelato qabiilada Soomaaliyeed si loo dhiso maleeshiyo iyo dowladda maleeshiyo dowladda Imaaraadku ay bixinayso dhaqaalaheeda iyo dhaqaalaheeda, taas oo ay markaasi iyaga ka amar qaata. Waraysi uu siiyey shabakadda lagu magacaabo alsharqi.com ee laga leeyahay dalka Qatar, waxa uu ku sheegay in wafdi ka socday sirdoonka Imaaraadka ay isbuucii hore booqasho ay ku yimaadeen Soomaaliya oo ay la kulmeen odayaasha dhaqanka, iyagoo u geeyey hadiyado laga dhigayo gargaar samafal ah, iyadoo odayaasha laga dalbaday inay dhisaan waxa loogu yeero ciidamada badbaadada iyo dowladda Imaaraadku ay siinayaan qarashaadkooda. Sirdoonka Imaaraadku waxay doonayaan inay khibraddii ay ka soo kororsadeen maleeshiyada ka dhisan gudaha dalka Yemen oo kale ay ku burburiyaan Soomaaliya maleeshiyo ay iyagu qaas u leeyihiin oo ka amar qaata. Sirdoonka Imaaraadka waxaa kaloo ay doonayaan in odayaasha beesha isbahaysi ay la noqdaan si ay iyaga daacadnimo iyo taageero danaha Imaaraadka ee Soomaaliya ay uga fushadaan, ayaa warbixinta lagu yiri. Khabiirka qoray warbixinta ee Cabdulaahi Faarax Mire waxa uu tilmaamay inaysan dowladda Imaaraadka Carabta waxbo aysan ka soo qaadin go-aankii beesha caalamka ee loogu baaqay in dowladda Imaaraadka Carabta ay xushmayso madax bannaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Khabiirka waxaa kale uu sheegay inaysan Imaaraadku aysan joojin doonin dhuxusha sharci darrada ah ee laga dhoofiyo Soomaaliya iyo dhismaha saldhigga militariga ee dekedda magaalada Berbera. Inkastoo ay dowladda federaalka ay mamnuucday Imaaraadka magaalada Berbera, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay mamnuucday Imaaraadka mas-uuliyiinta dekedda ee dalka Soomaaliya. Warbixinta waxaa kale oo lagu muujiyey in joogitaanka Imaaraadka ee xaduudaha maamul goboleedyada Puntland ay xaqiiqdii tahay sidii ay Imaaraadku u dhisan lahaayeen ciidamada ammaan oo ay maalgelinayaan si iskooda dowladda xeebaha bariga Soomaaliya. Baarlamaanka Yurub waxa ay dhowaan soo saareen qaraar ay ku eedeeyeen dowladda Imaaraadka inay faraha ay kula jirto deganaansho la-aanta Soomaaliya. Waxaa loogu baaqay in ay xushmeeyaan madax bannaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Baarlamaanka Yurub waxay tilmaameen in dhexdhexaadnimada Soomaaliya ee khilaafka Khaliijka ay sababtay in dowladda Imaaraadka ay jartay deeqihii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay siin jirtay. Bishii Maarso 27-keedii ee sanadkan, danjiraha Soomaaliya u jooga xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York, Abuukar Cusmaan, oo ka hadlay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa ugu baaqay in lasoo afjaro xadgudubka dowladda Imaaraadka ay ku hayso qarannimada iyo midnimada dalka Soomaaliya. Danjiruhu waxa uu tilmaamay in heshiiska Imaaraadka ee dekedda Berbera uu yahay mid wax kama jiraan ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya aysan ogolaanaynin. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ashtako ay ka dhan ah Imaaraadka ay u gudbisay ururka Jaamacadda Carabta, iyagoo ugu baaqay in la joojiyo faragelinta kasta oo Soomaaliya lagu hayo. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka dowladda federaalk iyo Imaaraadka Carabta waxa uu meel xun gaaray kadib markii malaayiin dollar oo ay dowladda Imaaraadku soo dhiibtay lagu qabtay garoonka diyuuradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muranka lacagta oo dhammaaday 9.6 milyan oo dollar ayaa sababay in labada dhinac ay iskhilaafaan, iyagoo goobjoogayaasha rumaysan yihiin in lacagtaasi la doonayay in lagu qalalaasayo siyaasadda iyo amniga Soomaaliya.